Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba aad joogtaan si walbood noo daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Xog Waran. Caawa qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqon doona: waxaa la dhammaystiray dhammaan xildhibaanada maamulka Jubbaland, iyada oo tirada xildhibaanadu ay gaarayaan 75 mudane, waxaana ku dhawaaqo guddiga doorashada. Haddaba maxaa xigi doona, iyada oo markaasi murashaxiinta guddoonka iyo sidoo kale madaxweynuhu ay xigi doonaan? Waxaana socda inay murashaxiintu ay isdiiwaan geliyaan. Sidaas oo kalena guddoonka ayaa caawa xildhibaanadu waxay iska dooran doonaan guddoomiyaha markaasi ugu da'da weyn. Haddaba wakhtiga iyo sidoo kale jadwalka iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee Kismaayo ka socda. Sidoo kalena waxaa caawa idinla wadaagi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey ciidanka Itoobiya, dhacdooyinkii ay sameeyeen, iyo sidoo kale Axmed Islaam Madoobe oo qadka taleefonka kula xiriiray taliyaha ciidanka militariga Itoobiya. Sidoo kalena caawa waxaa markaasi ku maqli doontaan Senator Ilyaas Bedel oo Muqdisho ka hadla ayaa sheegay in doorasho markaasi barbartaaltan Axmed Islaam Madoobe in lagu qaban doono magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Jubbaland. Sidaas oo kalena beesha caalamka ayaa markaasi waxay kulan la qaadatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Madoobe. Taleefonka ama aaladda Zoomka ayay kulan ku wada yeesheen beesha caalamka iyo Axmed Islaam Madoobe. Haddaba maxay beesha caalamka u sheegeen iyo warbixinta laga dhegaysta Axmed Islaam Madoobe ayaa caawa idiin soo gudbin doonaa. Sidaas oo kalena waxyaabaha qayb ka noqon doona waxaa ka mid ah kulamadii ugu dambeeyey ee markaasi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu la yeeshay wasiirka arrimaha gudaha, iyadoo oo kulamadaas ay ka soo baxeen natiijooyin. Waa idinla wadaagi doonaa. Muuqaalka meel fog gaarsiiyo, asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo barteena subscribe inoo saara. Waxaanu ku bilaabi doonaa: waxaa la dhammaystiray dhammaan xildhibaanada markaasi maamulka Jubbaland, iyada oo mudanayaasha xildhibaanadu ay gaarayaan 75 mudane. Waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada iyo xuduudaha maamulka Jubbaland, isaga oo markaasi sheegay in la dhammaystiray dhammaan xildhibaanadu ay soo gudbiyeen odayaasha dhaqanka, kuwaas oo markaasi soo xulay. Waxaana markaasi la sheegay in xildhibaanada dhammaan la dhammaystiray, aysan jirin wax cawasho ah iyo sidoo kale kursi dood ay ka taagan tahay. Waxaana la dhammaantood la dhaariyey xaflad lagu qabtay magaalada Kismaayo. Waxaana caawa markaasi ay iska dooran doonaan guddoomiyaha ugu da'da weyn. Guddoomiyaha ayaana markaasi qaban doona doorashada guddoonka baarlamaanka, iyada oo markaasi ay jadwalaysan tahayba. Waxaana la filayaa 21-ka bisha in lagu kala baxo la doorto guddoomiyaha. Waxaana markaasi muuqan doonta in 25-kana lasoo dhammaystiro oo la doorto madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waxaa muuqata inay dardar ku socoto ilaa iyo iminka. Dhanka kalena mucaaradka Jubbaland ayaa iminka iyagana wada inay soo dhammaystiraan xildhibaanada, waxaana guddiga markaasi doorashada dhanka mucaaradku ay qabanqaabadii ugu dambeeyey ku jiraan. Balse dhanka madaxtooyada Jubbaland ayaa iminka wada dadaalo ay doonayso in ay markaa kaga hortagto. Waxaana socda in ciidanka daraawiishta Jubbaland la wargeliyey, dhammaanna ay bandow ka dhigeen magaalada Kismaayo. Waxaa muuqata in odayaasha dhaqanka ee mucaaradka loo diiday in ay soo xulaan xildhibaanada, halka dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ay wado dadaaladii ugu dambeeyey in magaalada Kismaayo ay ka dhacdo doorasho kale. Tani ayaa u muuqata inay dhacdadii 2019 oo kale tahay, oo doorashooyin isbarkan ay Kismaayo ka dhaceen, balse waxaa markii dambe guulaysatay doorashadii Axmed Islaam Madoobe lagu doortay. Waxaa cir iyo dhul loo diiday Kismaayo oo dhammaan dowladayaalka tegayey markaasi la xanibay. Haddaba hadduu Axmed Islaam Madoobe isdoorto, ma dhici doontaa in diyuuradaha la xanibo? Waxaa dadaalo wada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo markan doonaya haddii ay markaasi Axmed Islaam Madoobe uu soo baxo in markaasi bandow la dhigo magaalada Kismaayo, sidaasoo kalena la qorsheynayo ciidan gaaraya 4000 oo iskugu jira ciidanka xoogga, booliiska iyo nabad sugidda laga dejiyo magaalada Kismaayo.
Waxaana la wargeliyey ciidanka Kenya halkaasi ku sugan in ay markaa baneeyaan garoonka inta ciidanka ay ka imaanayaan ay ammaanka adkeeyaan, balse ilaa iminka ma caddayn qorshahaas uu hirgeli doono. Balse waxaa muuqatay in hore qorshihii markaa ra-iisul wasaaruhu uu ku doonayay inuu ku tago magaalada Kismaayo uu hore markaasi u fashilmay. Dhanka kale, Senator Ilyaas Bedel ayaa markaasi Muqdisho ka hadlay, isaga oo sheegay in markaasi la qaban doono doorasho markaasi barbar taaltan Axmed Islaam Madoobe. Senatarka ayaa sheegay in aan loo dulqaadan doonin Axmed Islaam Madoobe waxa uu wado, Jubbalandna uusan isaga lahayn ay dadka ka dhexeyso. Waxa uu sheegay in loo midoobi doono la dagaalanka Axmed Islaam Madoobe, isaga oo sheegay in magaalada Kismaayo lagu qaban doono doorasho markaasi xaq iyo xalaal ah, ayuu yiri. Waxa uuna sheegay intan Axmed Islaam Madoobe ay tahay mid baadil ah, isagoo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay mas-uuliyadda dalka ay saaran tahay, xaqna u leedahay inay maamusho wax walba, cid ka hor timaadana ay dowladda tallaabo ka qaadi doonto. Waxaa muuqata in senatarka iyo sidoo kale Senator Iftin iyo sidoo kale Fartaag dhammaantood ay xukuumadda Dan Qaran dhammaan ay howlgelisay, iyaga oo markan taageero lixaad la siinaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Balse waxaa muuqata in qorshahaas uu fashilmayo, iyada oo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare ay soo xirmeen. Waxaa ugu dambeysay ciidan markaasi uu doonayay inuu ka dejiyo degmada Doolow, kuwaas oo ahaa sirdoonka nabad sugidda Soomaaliya, kuwaas oo markaasi doonayay in ay Kismaayo tagaan, balse waxaa gacanta ku dhigay ciidanka Itoobiya, kuwaas oo markaasi xabsiga u taxaabay soona bandhigay. Tani ayaa u muuqatay ilaa iminka inay tahay bahdiltii ugu weyneyd. Dowladda Soomaaliyana kamaysan hadal saraakiishan iyo ciidankan gacanta lagu dhigay. Waxaa muuqata in degmada Doolow ay markaasi qaaqooyin ka dhici karaan, waxaana horey markaasi guddoomiyaha degmadaas uu soo bandhigo hub, iyaga oo uu sheegay in ay ciidanka Itoobiya halkaas ku sugan ay markaasi ku wareejiyeen. Waxaa muuqatay inay Itoobiya si hagar la'aaneed u taageeraysa Axmed Islaam Madoobe, iyada oo markan ka faa'iidaysanaysa fursaddaas, iyada oo horey dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Abiy Axmed ay isku dhacsanaayeen. Sidaas oo kalena waxaa qadka taleefonka ku wada hadlay Axmed Islaam Madoobe iyo taliyaha ciidanka militariga. Axmed Madoobe ayaa ku amray dhammaan degmooyinka gobolka Gedo in la geeyo ciidanka Itoobiya, isagoo sheegay in elabooradu keliya aan lagu ekaan ee xuduudaha gobolka la xiro. Dhanka kale, dowladda ayaa qorsheynaysa in markaasi gobolka Bakool ay geyso ciidan, halkaasna ay dhanka lugta ahi Gedo ay kaga galaan. Waxaana muuqatay in qorshahaas uu Axmed Islaam Madoobe inuu doonayo inuu kaga hortago. Waxaana markaasi muuqata in ciidanka Itoobiya la doonayo inay isku fidiyaan dhammaan xuduudda gobolka Gedo. Tani ayaa u muuqata in ay gebi ahaanba gobolka uu gacanta u galayo ciidanka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay dhammaan ciidanka Itoobiya inay dalka iskaga baxaan, aysanna ka mid ahayn howlgalka markaasi nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Waxaa muuqatay in Itoobiya sharci daro ay dalku ku joogto, aysan ka mid ahayn markaasi ciidanka nabad ilaalinta. Waxaana muuqata in dowladdu ay markaasi tallaabooyin qaadi doonto, haddii ay markaa ka gaabsatana ay markaa u muuqato inay raalli ka tahay markaasi gaboodfallada ciidanka Itoobiya ay gudaha Soomaaliya ka geysanayaan iyagoo aan wax sharci aan haysan. Waxaa muuqata in beesha caalamka ay si gaar ah wakiiladooda ay markaasi ay ula kulmeen ama markaasi aaladda fogaan aragga ah ay kulan kula qaateen Axmed Islaam Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Kulankan oo markaasi ahaa mid fogaan arag ah ayaa markaasi waxaa warbixin loogu dhageystay hanaanka doorashada Jubbaland iyo habkii u socoto. Axmed Islaam Madoobe ayaa markaasi sheegay in ay doorashada Jubbaland ay si xaq iyo xalaal u socoto, waxaana ka codsaday in ay wakiilo soo dirsadaan si ay markaasi doorashada ay markaasi goobjoogayaal uga noqdaan. Beesha caalamka ayaa aqbashay, iyaga oo markaasi faray in doorashadu noqoto mid daahfuran.
Ayna ka qaybgeli karaan dhammaan murashaxiinta danaynaysa jagada ugu sarreysa Jubbaland.